Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Puntland Saciid Cusmaan Aadan oo ay weheliyaan gudoomiyaha maamulka gobolka Karkaar iyo duqa degmada Qardho ayaa kormeer shaqo indheendheena waxa ay ku tageen seylada cusub ee xoolaha oo degmada Qardho ay yeelan doonto, taasi oo haatan dhismaheeda uu socdo. Kormeer kadib waxaa warbixin la xiriirta halka ay marayso dhismaha seylada cusub ee degmada Qardho ay ka dhageysteen howlwadeenada iyo injineerada.
Maanta inaynu nagu soo booqdaan site-kii maxjarkii weynaa ay yeelan doonto mataqaanaa Puntland aanu ka wadnay magaalada Qardho, wasiirka xanaanada xoolaha, gudoomiyihii mataqaanaa degmada iyo gudoomiyihii gobolka iyo duuqii mataqaanaa degmada. Aad baan ugu faraxsanahay iyo inaynu soo booqdaan iyo ragga kale dhammaan mataqaanaa marayaan. Maxjarkii meel fiican buu noo marayaa. Inta badan infrastructuradii loogu talagalay maxjarka inuu yeesho hadda way taagan yihiin. Sida ugu dhaqsiyaha badanna inay mataqaanaa uu maxjarku ku dhammaado waxaan rajeynaynaa, muddadii loogu talagalana inay ku dhammaato. Hadda waxaa maxjarka meel fiican maraya meelihii loogu talagalay in xoolaha marka u horeysa ay kusoo degaan oo raamka ahaa. Waxaa isna meel fiican maraya meelihii loogu talagalay, xerooyinka loogu talagalay holding penska ahaa oo loogu talagalay markay xoolaha soo degaan in lagu sii hayo inta caafimaadkooda mataqaanaa la baarayo.
Duqa degmada Qardho Maxamed Faarax Buraale iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Saciid Dheere ayaa iyagana dhankooda ka warmay muhiimadda ay degmada Qardho u leedahay sayladani cusub.
Maxjarkanu degmada Qardho waxaan filayaa, waxaan is leeyahay inay kusoo siyaadin doonto wax badan, haddii ahaan lahayd shaqo abuur, haddii ahaan lahayd in xooluhu halkan laga helo xoolo caafimaad qaba. Sidoo kaleeto waxaan rajaynayaa in reer Qardhood ay si fiican uga faa'iideysan doonaan maxjarkan. Waxaan uga mahadcelinaya dhammaan intii ka qayb qaadatay.
Noo asaaka inaan ka kormeer ku nimaano, kormeerkaasuu hogaaminaya wasiirka xanaanada xoolaha, macsharka cusub ee loo dhisayo magaalada Qardho. Runtii macsharka waa maxshar baaxad weyn oo la rabo in xoolaha halkan laysugu keeno qaybihiisa kala duwan, ama ha noqoto geelii, lo'dii, arigii, intaba. Runtii saaka meel bilow fiican buu marayaa, ama ha noqoto dhinacii balbalooyinkii ama dhismayaashii guryaha. Runtii maanta meel fiican buu maraya. Waxaan rajaynaynaa in xilligii loogu talagalay ay dhammaystiraan oo inta sanad ka haray ay ku dhammaystiraan shirkadaha la siiyey qandaraaska, kabacdina uu dhammaado, sanadka cusubna insha Allah uu la falgeli doono in la furo si toosana markaas xoolihii ay uga bilaabmi doonaan halkan. Marka waa u mahad celinaa insha Allah.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Puntland Saciid Cusmaan Aadan oo ugu dambeyntii goobta ka hadlay waxa uu yidhi:
Runtii mashruucan waa mashruuc ballaaran, iskamana imane. Waxaa sabab u ah imaatinkiisa dowladda maanta madaxweynaha uu yahay Siciid Cabdulaahi Deni, oo runtii aad iyo aad sidii mashaariicda horumarineed ee dalka soo gelaysa aad iyo aad loo derdergelin lahaa, loo raadin lahaa, deeqbixiyayaasha culays badan loo saari lahaa. Marka mashaariicdii ku timi dadaalka dowladda ayuu mashruucan ka mid yahay. Marka mashruucan hadda waxa weeye meel fiican buu marayaa. Maalintii ugu dambeysay iyo maalinta farqi weyn baa u dhexeeya. Maalintii ugu dambeysay waxay ahayd maalintii ugu horreysay xusbiga ka ah oo halkan exhibitionkiisi, bandhigiisi ugu horreeyey oo halka ku sameynay. Maalintaasaan soo booqday. Maalintii meeshuu marayay, maanta meesha uu maraya waxa weye farqi weyn baa u dhexeeya. Mashruucii waa tegey, waa socdaa, si fiican buu u socdaa. Marka injineerada iyo qandaraaslayaasha mashruuca wada aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa markaa oo ku dhiirigelinayaa qolada gobolkana aan kula dardaarmayaa in mashruuca dhisaynkii loogu talagalay siduu ahaa loo fuliyo, si dalka iyo dadkaba wakhti badan mashruucan uu ugu adeego.
Cabdicasiis Daacad, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.